Hay-adda Qatar Charity ayaa qoysas gaaraya ilaa 300 oo qoys oo iyagu abaara ay saameeyeen kuna nool magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay gaarsiiyeen gurmad raashin ah. Hay-adan ayaa waxay gurmad raashina gaarsiisay ilaa 300 oo qoys, kuwaas oo iyagu abaara ay saameyn adag ku yeesheen kuna nool magaalada Wajeer. Qatar Charity ayaa sheegtay inay wadaan gurmad gaarsiinta dadka abaaraha ku xoolo beelay ee ku nool deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Barasaabka Wajeer Cabdulaahi Jiir oo ka hadlay halka ay hay-adani raashinka dadka tabaaleysan ugu qaybinaysay ayaa waxa uu sheegay in raashinkan uu kusoo aaday xilli loo baahnaa, wuxuuna uga mahad celiyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen ismaamulka Wajeer.
Marka walaalayaal, hay-addan waxaa la yidhahdaa Qatar Charity. Mucaawinada ay baxsadeen dadka abaaraha ay saameeyeen ay rabeen inay caawiyaan. Waxaan ogsoonnahay miyi iyo magaalo inay isku nooshahay oo dadka darfaha magaalada degan markii abaaraha ay dhacaan ayana dhib weyn aad soo gaaro. Daraftan waxaan ogsoonahay dad fara badan oo maanta inay ku nool yihiin. Marka waxay codsadeen meel magaalada u dhow. Anagana waxaan nahay maaragtay daraftan aan maanta ku qaybina, insha Allah.
Mas-uul ka socda hay-adda Qatar Charity ayaa goobta wax lagu qaybinaya ka hadlay, isagoo sheegay in Qatar Charity ay isku dayeyso inay caawiso dadka tabaaleysan iyo kuwa ay abaaruhu saameeyeen, isagoo sheegay inaysan Qatar Charity halkan ku ekaan doonin qaybinta gurmadka abaaraha loogu talagalay oo ay gaari doonaan koontiyada kale ee gobolka.
Qatar Charity oo ah hay-ad caalami ah waxay bilowday gurmadkaas dadka tabaalaysan loogu gurmanayo. Tanina waa bilowgii musaacadaadka abaaraha ee countiga Wajeer ee Qatar Charity ugu tala gashay. Galabta waxaa sharaf noo ah inaan ku wareejinno governorka countiga Wajeer raashin runtii ka kooban sonkor, bariis iyo bur iyo saliid oo ku filan 300 oo qoys ama haddii la laba jibaaro 600 oo qoys muddo bil ah. Waxaan ka codsanaynaa countiga Wajeer iyo governorkooda inay naga aqbalaan oo naga gudoomaan deeqdaas naloogu soo dhiibay dadweynaha iyo bulshada countiga Wajeer ee abaaruhu runtii dhibaatooyinka u geysteen. Kan waxaan odhanaynaa, kani waa gurmadkii koowaad, ma aha kii ugu dambeeyey, waa bilowgii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid joogta ah ilaa uu mataqaanaa.